Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa saacadihii ugu dambeeyey bilaabay dadaal xoog leh oo ku wajahan in dib loo dhigo kursiga nambarkiisu yahay Hoob 86 ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu ka mid ahaa kuraas dhowaan la soo daayey oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyn. Kursigan waxaa horey ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir, mid ka mid a saaxiibbada madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda loolanka ugu jira soo qaadashadiisa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xiriir la sameeyey guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana uu ku cadaadinayaa in dib loo dhigo doorashada kursiga si ay uga qayb galaan dhinacyo kala duwan oo saamayn ku leh. Sida aanu ogaanay, ra'iisul wasaaruhu dadaalkiisan waxa uu bilaabay kadib markii uu ka helay dhambaallo kala duwan iyo kulamo la yeeshay xubno ka mid a midowda musharaxiinta, gaar ahaanna dhinac ka socday madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud oo ku cadaadinaya in kursiga doorashadiisa dib loo dhigo tan iyo inta uu dalka dib ugu soo laabanayo xildhibaankii hore ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo mar kale doonaya kursigan inuu u tartamo. Ila wareedyo kala duwan waxay caddaynayaan Rooble inuu go'aansaday inuu dagaal toosa ku qaado mar kale Fahad Yaasiin, kaasoo la xidhiirta arrimaha siyaasadda ee labada dhinac ay ku kala arti duwan yihiin. Soo laabashadii Imaaraadka Carabta ee ra'iisul wasaaraha ayaa la aaminsan yahay in tallaabadan ay qayb ka tahay, iyada oo dadaalka ay sii kordhisay kadib markii xubnaha guddigu ay si cad u diideen inay go'aankaasi fuliyaan. Qaarkood waa ay ku kala qaybsameen go'aanka. Xubnaha guddiga ugu badan ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn in kursigan hadda si gaara loo bartilmaameedsado, xilli dhammaan dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya ay ka soo baxeen xubno kala duwan oo khilaaf kala dhexeeya ra'iisul wasaaraha, iyo weliba sidoo kale xubno mucaarada oo si weyn ay isku hayeen dhammaan darafyada siyaasadda ee Soomaalida. Dadka indhendheeya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ku sifaynaya tallaabada ra'iisul wasaare Rooble inay tahay mid beegsi gaar ah oo ka baxsan hannaanka siyaasadeed, maadaama dhinacyo kala duwan oo ay ishayeen dhammaan ay soo qaateen mudanayaal baarlamaan, kuwa muxaafida oo uu kuraas u rabayna ay dowlad goboleedyada kuraas ka soo qaateen. Rooble iyo Fahad Yaasiin dagaalkoodu waxa uu soo bilowday bishii Sebtembar sannadkii 2021, xilligaas oo uu Rooble ugu goodiyey Fahad Yaasiin inuu 48 saac gudahood jawaab uga keeno kiiska sargaalad maqnay Ikraan Tahliil. Laakiin Fahad Yaasiin ayaa dalbaday in la qabto kulan amniga qaranka la xidhiidha oo xogtaasi lagu soo gudbinayo. Xilligaasi waxaa soo bilaabatay dagaalka labada dhinac, kaasoo gaaray halkii ugu sarraysay. Ilaa iyo hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha khilaafka u dhexeeya ayaa ka soo bilowday halkaas, waana ubucda la aaminsan yahay inuu weli yahay khilaafku mid taagan. Fahad iyo Rooble labada arrin ee iska soo hor jeeda ee kale ah in kursiga doorashadiisa dib loo dhigo oo si weyn ay u riixayaan dhinacyo kala duwan oo cadaadis ku haya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo dhinaca kale dadaalka Fahad Yaasiin ee ah qabashada kursigan oo ay qayb ka yihiin madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Farmaajo, kee guulaysan doona ayaa si weyn indhaha loogu hayaa. Maalmaha soo socda ayaana la ogaan doonaa cidda labada dhinac ee guul siyaasadeedda hantida.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.